Waxyaabaha qaarkood meelaha laga arkayana runtii iyo qayldhaanta ka soo yaraysana ma ahan kuwa naga leexinayo waddada saxda ah ee aan wax ku qabanayno. Dabcan dad wax sheega lagu yimaayo, laakiin waxaa muhiim ah in wax la dhaqaajiyo, shaqana la qabto, sadar muuqdana su'aal ka dhan. Mudan Ra-iisul Wasaare, mashruucan asiga ah wuxuu hortabin buuxda u leeyahay maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka mid ahaa qorshaheena koowaad ee sanadkan aan ku jirno 2024, maadaama baahi weyn ay u qabaano bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Sanadkii dhammaaday ee 2023 waxaan xoogga saarnay, maadaama dhibaatooyin ay ka jireen xagga waddooyinka, in waddooyinka la dhiso, isla markaasina dhismahooda ay la socdaano biimareennada oo aysan noqon keliya waddooyin la iska dhisayo. Sanadkani waxaa qorshaha kow ka ahaa biimareennada, sida uu ka dhawaajiyey afhayeenka. Waxaan si ku salaysan si tartiib tartiib ah ama u bilownay inaan xal u helno mushkiladan iyada ah, iyadoo qaybta ugu horreysay aan ka soo bilownay degmada Wadajir, Ceelqalow, Warta Hilaac, kuna dhammaanaysay aeroboorka, iyadoo hadda ay marayso heer gebangaba ah. Isla mashruucaas mid dhammaystir u ah yaasina waxaan ka bilownay drybortiga dhankiisa aeroboorka, oo iyadana si toos ah ugu xirmaysay badda, oo 2.7 kilomitr ahayd, oo la dhagax dhigay January 18 2024, iyadoo runtii ay ahayd 2.7 kilomitr, isla markaasina loo sameynayay water treatment. Hawsha iyadana ah waa ay socotaa. Waxaa barbar socday iyadana School Bulisia, oo iyadana mashaakil badan uu ka jiray xagga biimareennada, oo iyadana xalkeedii aan hadda gacanta ku hayno oo haddana meel fiican marayso, taasoo hadda aan aragnay runtii in roobabkii u dambeeyey ee da'ay saacado gudahood ay biyihii kaga baxeen. Taasi runtii guulaha runtii la gaaray oo runtii uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho ayay ka mid ahayd sanadkii dhammaaday iyo sanadkan intaba. Mashruucan asiga ah wuxuu ku yimid wada shaqayn ballaaran oo aan lahayn wasaaradda howlaha guud, madaxa mashruuca heer federaal, madaxa mashruuca ee heer gobol, kuwaasoo runtii gacan nagu siiyey, wada shaqayn buuxda nala lahaa sidii mashruucan asigaa loo najixin lahaa. Waxaa barbar socdo 15 kilomitir oo iyadana laamiyaal ah, oo runtii weliba meelo badan oo baahi ay ka jireen laga fulin doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa mashruucan asiga ah inuu ku dhammaado si guul ah, isla markaasina desaynkan asiga uu ku soo dhammaado muddo ka yar 6 bilood, si dhagax dhigii mashruuca uu u bilowdo, baahida reer Muqdisho ay qabaanna loo xaqabtiro. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Mahaddaas waxaan u celinayaa duqa magaalada oo runtii nagu hogaamiyey siyaasad ku dhisan waxqabad, taasoo runtii ka marnayd in lagu mashquulo siyaasado iyo howlo kaleente, bulshadu wixii laga qaadayna dib lagu celinayay shacabka reer Muqdisho. Waxyaabaha qaarkood meelaha laga arkayana runtii iyo qayldhaanta ka soo yaraysana ma ahan kuwa naga leexinayo waddada saxda ah ee aan wax ku qabanayno. Dabcan dad wax sheega lagu yimaayo, laakiin waxaa muhiim ah in wax la dhaqaajiyo, shaqana la qabto.